Haddii ay Somaliland saan ku sii socoto, saan sheegay, waxaa burburayo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Shit, in Soomaaliya ay burburayso iyo inaanay burburaynin iyo aniga taas shaqadayda maaha. Waa dalkaagii, adigay ku taalla, amba hagaajiso. Aniga maxaad igu ooyeysaa, igu calaacalaysa? Ninka ragga ah inuu calaacala waa ka ceeb wey. Soo damad garan taa horta aan dhaafo. Mideeda kale, ma waxaad doonaysaa in magaalooyinkayga waaweyn $1 qof loo dilo, $1 only in qof loo toogto oo nafta loo dhaafiyo, nin dhan oo boqollo ah in loo dilo miyaad doonaysaa? Okay, kasoo gudubtaa. Waxaad ii timaadaa, ma waxaad doonaysaa in Eswatini ay usoo dirto Somaliland 32 ciidankeeda? Waa dalka ugu AIDSka badan leh ee xanuunka HIV AIDSka ay dadkiisu qabaan adduunka oo dhan. Ma inay iisoo diraan baad doonaysaa 32 qof oo ciidana oo dadkayga fasahaadiya, oo weliba boolisa? Booliskuna waa dabjoog weeyaanoo dadkay la falgalaan. Hablihiinii hore ee sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha lahaa ayaad ku fasaxdeen rag ilmahoogayo ba'aya oo ATMIS iyo AMISOM medhan ay ka dhaleen caruur. Okay, hablahan kalena ma waxaad doonaysaan inay kuwa reer Somaliland saasoo kale noqdaan, waryaa, oonu gun ku noqono adduunka guudkiisa doonaysaa, waryaa? Eg, waxaa muhiima horta qofka ibniaadamka siyaasadda iyo halka laga duulaya inuu fahmo. Soomaaliya baaba'aysa, waxba haysu oyn, aniga hay calaacalin, anigu ma qoro. Waxa reer Somaliland oo dhanna midani waa go-aan aanu goosanay, min kaayaga u yar ilaa iyo kaayaga u weyn. Anigu maanta wallaahi Hamilton ma joogeen, wallaahi Ontario ma joogeen, wallaahi Canada ma joogeen hadday hooyaday iyo hablahayaga mas-uul ay ka yihiin raggaas oo kale. Hay raggaasi Eswatini inta la idinka keena maanta. Swaziland waa wadan ka mida wadanada xanuunka HIV AIDSka number one kaga jira, waana wadan ka mida wadamada ugu yaryar qaaradda Africa. Waxa uu dhacaa oo uu ku yaala koonfurta qaaradda Africa. Hay, waxaad maraysaa maanta heerkii laguu soo heer KG baad maraysaa iminka, sababtoo ah waxaad maraysaa heer laguu soo diro 32 qof. Intii waryaa 1500 iyo 100 iyo lagu dirayay xataa waxbay ahayd. 32 qof oo weliba boolisaa laguu soo diraya. 11,600 oo askari in ka badan ayaa ilaalisa, waryaa, dalkaagii Soomaaliya. Markaasaad doonaysaa aniga inaad tiraahdo, ma waxaad doonaysaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro? Eeg, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ma waxaad doonaysaa inuu dhinaca galbeedda uu dhaafi waayo gobolka? Waxaad doonaysaa inuu dhaafi waayo dhinaca barina dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa, oo gebigeedaba uu intaa yar oo keliya uu ku xidhxidhnaado oo lagu ilaaliyo dubaabaad? Ma waxaad doonaysaa, waryaa, guddoomiyaha degmada 26-ka Juuniyorka Ibraahim Koodbuuriya ka Axmed Dhagax in lagu ilaaliyo kaarayaal baad doonaysaa, waryaa, sidiina oo kale, oo iyaga iyo shacabkii u shaqeynaya in la kala ilaaliyo? Wixii caqliga gelaya ayaa lagu wada hadlaa, wixii caqliga gelaya noola kaalaya. Laakiin haddii Somaliland ay sidan kusii socoto oo Maraykanka siyaasadiisa iyo ay kusii dhex milanto, Republicaanku ay sii wadaan, Soomaaliya way burburaysaa. Anu oohin iyo calaacal ma qoro iyo catatow niyow.